Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Munaasabadaani oo lagu caleema saaraya guddoomiyaha cusub ee degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo waxgarad. Ayaa ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Maama Aamine Xasan oo ka mid ahayd dadkii kasoo qayb galay munaasabadani, iyadoona ka hadashay warbixin uu soo gudbiya TV-ga Somali News oo ku aadanaa mid ka mid ah barakacayaashii kasoo barakacay abaaraha dalka ku dhuuftay, haatanna ku nool duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garas Baaley, kaa oo ahaa in qofkii ka dhintay qoyskiisa lagu xujeeyay in laga qaado $50 oo ah halka lagu aasi lahaa qofkaasi, iyadoona tilmaamtay Maama Aamino in ay tahay arrin laga murugoodo.
Maanta waxaa meeshaa daadsan oo xalay aad telefishinka ka arkayseen nin oynayo oo kasoo barakacay Shabeellaha Hoose, kasoo barakacay wiil Kuntuwaarey iyo Sablaale, ninkaasoo xataa waaye meelkiisii dhul uu ku aasi waayo. $50 adoo dhiibinaad ma aasaysid meelka. Maxay nagu qaadatay marka? Annaga haddaan nahay dadkii kasoo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan hadda waxaan u sheegaa ani Koonfur Galbeed waa kasoo jeeda, laakiin Shabeellaha Hoose waa idamkasay ninkaas.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoona soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Kuntuwaarey ee lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho, ayagoona sheegay in ay garab taagan yihiin guddoomiyaha cusub.
Sharafka ah maanta inaan kasoo qayb galo caleemasaarka guddoomiyaha degmada Kuntuwaarey, nin qaali ku ah weeye Nuur, nin dhalinyaro waaye gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rajeynaa insha Allah Kuntuwaarey madaha inuu xoog saaro.
Waxaan maanta meeshaan ka caleema saaraynaa guddoomiyaha Kuntuwaarey. Waxaan rabnaa in Ilaahay guul ka siiyo.
Nuur Ibraahim Saney wax alaal wixii horumar ah, development ah, humanitarian ah, maadaama aan gobolka aan ka ahay mas-uulka humanitarianka, Nuur waxaan diyaar aan kula ahay xaqiiqdiisa macna ahaanteydii inaan kala shaqeeyo wax alaal.
Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Sidaa waxaan halkan hambalyo u dirayaa ka dhalinyaro ahaan gudoomiyaha cusub ee degmada Kuntuwaarey, Nuurdiin Ibraahim.
Oo ah deegaanada annaga aan kasoo jeedno, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waxaana guddoomiyaha aan u ballan qaadaynaa ama aan u cadaynaynaa inta hortiina in si wanaagsan aan ula shaqeyn doono haddii aan nahay dadka kasoo jeeda deegaanadaas masalana masala.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maanta lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho, Nuur Ibraahim Aadan Saney, ayaa dhankiisa tilmaamay inuu aada ugu mahadcelinayo dadka soo qabanqaabiyey munaasabadani. Sidoo kalena waxa uu sheegay in waxyaabo fara badan uu ka qaban doono degmada Kuntuwaarey ee haatan loo caleemo saaray.
Runtii waxaa mahad ballaaran u jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarada aadka u qiimaha badan ee soo maamusay xafladda aadka u qiimaha sarreysa, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana jeclaan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u sacbino dhalinyarada aadka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago qorshe yar oo ah aan damacsanahay in xilka la ii dhiibtay ee la ii egmaday inaan sida aan u gudan lahaa waajibaadkaas.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa munaasabadani soo gabagabeeyay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Xuseen Cali, isagoona u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadani.
Deegaanka ha noolaado, maamulka Koonfur Galbeed ha noolaado. Saaxiibadeena dhalinyarada gobolada kale, deegaamada kale, Soomaali weynta oo kale, maamulada kale, ayagana waxaan leenahay Ramadaan kariim, hala noolaado Soomaali, ha jeclaato, ha midoodo. Waa mahadsantahay.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.